Daawadayaal, soo dhawaada. Dadkaad arkaysaan waa tiimkayga Afuri Walaalkaaga, magacooda saxdaana uu yahay Miskiin Kaab. Haddaba waxaan bilownay inaan afurino ummadda intay Ramadaanka aan la gaarin ka hor, inaan sii macnaha dadka sii bogaadino oo dadkan aan usii sheegno markii Ramadaanka, bisha Ramadaanka markii la galo, inaan afurin doono ummadda masaakiinta oona awoodin inay iska bixiyaan afurka oona shaqaysan karin, sababtoo ah soon waa xilli qofka uu gaajeysay amana shaqayn karo. Marka insha Allah haddana waxaa hadalka ku wareejinayaa ustaadkayga, marna saaxiibkay Ciise Diisi. Udhow.
Waan dhowahay Ustaad Cabdiraxiin, waad mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtee, waxaa kaabiga nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, sayid shuhuur. Haddaba maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ama Ramadaan sidaa u taqaanaanba ay aad noogu soo dhowdahay, waxaan bilownay sidii aan u afuri lahayn walaalaheenna masaakiinta ah aan afurka haysanin, sidii markaasi afur aan ugu diyaarin lahayn ayaan bilaabnay, annagoo isku duuban oo ah walaalaha iskaashaday ee Maskiin Kaab. Waxaana idinku wargelinaynaa inaad nagala qayb qaadataan afurinta walaalaha masaakiinta ah ee sooman bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allahu. Haddana waxaan ku jirnaa diyaargarowgii afurinta walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed.
Horta hore aad iyo aad u mahadsan tihiin asxaabta nagu xiran iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Ajar iyo xasanaad badan Allah idin siiyo. Waxaan u diyaar garownay, diyaar garowgeedana aan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishan aan ku jirno waa bishii Shacbaan. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano bisha barakeysan ee Ramadaan walaalo badan oo muslimiin ah oo u baahan afurin oona awoodin waxay ku afuraan bishaas barakeysan. Marka waxaan rabnaa ajarkeeda inaan shaqaysano. Marka adigana waxaan kaa doonaynaa inaad nagu garab istaagto, xitaa haddaadan wax noo awoodin, inaad fiideoga noo share gareyso oo aad meel dheer noo gaarsiiso, si ay u kafaalo qaadaan dad badan oo muxsiniin ah oo Ilaahay wax u dhiibay oo haddana meel ay ku bixiyaan la'san. Waxaan rabnaa inaan baraarujino dadkaas oo yacni aan baraarujino, Ilaahay dartiisna ay wax u baxsadaan. Marka hadalka kuma dheeraanayo, waxaan rabaa inaan soo kaabiyo. Marka hadduu muuqaalkan soo gaaro, share garay, sii faafi, qof kastoo muslim ah oo aad aragto sii gaarsii. Marka haddaad adiga naftirkaaga diyaar la tahay inaad ka qayb qaadato, inaad caawiso walaalaha Soomaaliyeed, waxaa lambarka profile-ka saaran iyo kan shaashadaba kuu soo saari doonaa insha Allah. Nagala soo xiriir, nagala qayb qaado in aan walaalahaas aan gaarsiino tabarucaadda bisha barkeysan Ramadaan. Haddana microfonka waxaa ku wareejinayaa walaalkay Nuux.
Qof walboo jecel inuu wax sadaqaysto ayuu anfacayaa muuqaalkan. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, xataa haddaa wax awoodi karin share garey. Muuqaalkan halkaan kusoo gabagabeynayna.
Marka aad iyo aad aan idin salaamay asxaabta.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Insha Allah muuqaal midkaan lamida intaan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadii insha Allah.